بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu uu ahaa "Maadaa bacda Ramadaan?" Maxaa ka dambeeya Ramadaan? Waxaan horay u soo sheegnay Ramadaanka marku uu dhammaado, maadaama uu yahay Ramadaanka madaraso oo laga soo takharrujo oo laga soo baxo, madaraso kastaba wixii laga soo baxay oo laga tarbiyadii laga qaatay in laga faa'iidaysto. 11-kaas bilood acmaashii aan soo qabanaynay waxa waaye inaan daa'imno oo aanan joojinin. Salaad ha ahaato, salaatuleyl, ilaan waajibka mar walba waa jiraaye. Taraawiixdii haddii ay dhammaatay, tahajudkii ayaa yaalla. Soonkii hadduu faradkii dhammaaday, sunno ayaa taalla. Sadaqooyinkii, waajibkii iyo sunnadii way isdhinac socdaan. Inaan khayrka marna aan la joojinin, istimraariya ama addawaam in lagu wado. Waxaa kaloo aan soo sheegnay faa'iidada camalka oo la daa'imo, faa'iidada uu leeyahay. Haddana waxaan qaadanaynaa fadlu siyaam 6 min Shawaal, fadliga laga helaayo Shawaal, 6da Shawaal soonkeeda. Waxaa la yidhaha acmaasha saalixaadka ah oo la daa'imo waxaa ka mid ah sittatu Shawaal, 6da Shawaal, bisha Shawaal la yidhaahdo lixdeedii oo bacda Ramadaan la soomaayo. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaana," qofkii bisha Ramadaan soo sooma, "wa atbacahu sittan min Shawaal," haddana raaciya 6da Shawaal raaciya, "kaana ka siyaami dahri," wuxuu la mid yahay sannadkii oo dhan oo isagoo uu soomay ayuu la mid yahay. Nabigeenna wuxuu ku fasiray xasanadiiba halkii maalin xasanada 10 ayuu ku dhuftay. Soonka marka 30-ka maalmood waxa waaye waa 10 bilood waay. Haddii maalintiiba 10 ajar lagugu dhufto, waa 10 bilood. Waayahay, 6da biloodna waa 60 maalmood. Macnaha Ramadaanka bicashari ashhurin, 10 bilood buu noqday. Shahrun bicashara ku dhufo marka 10. Wa sittatu Shawaal, sittatun fii casharati, lix oo 10 lagu dhuftay, ayadana waa sanatayni, 2 sano waay. Macnaha 2 bilood dheh bisittiina, 60 maalmood, ama bishahrayni, waxa waaye ay shahrayni maca alcasharati, 2 bilood oo 10-kii lagu daray. Marka sanadkii sidaas ayuu ku buuxsamayaa, sida rasuulkeenu uu sheegay sala Allahu caleyh wasalama. Hadduu qof yidhaahdo xasanada tudaacafu cinda Allaahi bicashrin aslan. Waxa waaye xasanada in la labalaabaayo 10 wax ka badan Ilaahay agtiisa. Famaa hiya almiisatu fii sittati Shawaal? Intii kale hore baan u ogaanaynay miisada gaarka ay leedahay, wanaagga gaarka ay leedahay 6da Shawaal maxay tahay? Maxaa yeelay, wa ayu xasanatin tudaacafu bicashrin, xasanadee 10 lagu dhufanayaa? Waxaa kaloo la yidhahdaa, faqad bayana alculamaa'u, culimmadeena waxay noo caddeeyeen, raximahum Ullahu, aljawaab. Qaaluu, waxay yidhahdeen, ina sittata Shawaal bacda Ramadaan, 6da Shawaal oo wadaaca la yidhaahdo ama sagootiska la yidhahdo Ramadaanka kadib, tukamilu ajra siyaami sittati fardan laa naflan. Waxay dhammaystiraysaa ajarka soonka, waxa waaye ayay dhammaystiraysaa sanadka oo dhan, faradka, sunnadase ma aha. Idan al ajru ajraani. Markii la fiiriyo ajarka waa laba ajar: ajrun cala alfardi, ajar oo faradka laga helaayo, iyo wa ajrun cala annafli, ajar oo sunnada laga helaayo. Wa ayu ajrin acdamu? Maxaa ka ajar weyn ajrulfaradi? Waxaa la yidhahdaa ajarka faradka laga helaayo shaki kuma jiro, oo Ilaahay baa xadiisulqudusi wuxuu ku yidhi: "Maa taqaraba ilaya cabdii bishayin", addoonkayga shay iiguma soo dhowaado, wax uu sameeyey iiguma soo dhowaado, oo axabbu aan ka jeclaa ilaya mima iftaradtuhu calayhi, wixii aan ku farad yeelay. Fa ajru lfaradi akbaru min ajri nafli, ajarka fadliga faradka laga helaayo ayaa badan, midka sunnada ayuu ka badan yahay. Fa siyaamu Ramadaan wa sittatu min Shawaal, Ramadaanka oo la soomay iyo lixda, yusaawi, waxay u dhigmaan, ajru faradi siyaami sana, sanadkii farad adigoo soontay oo kale. Walaysa ajru nafli siyaami, ajarka la mid ma aha ajru nafli siyaami, soonka sunnadiisii, sittatan lix, macnaha sana, ka baaqi siyaami almustaxibaati, maalmaha sunnada oo caadiga loo soomo la mid maaha. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahayna cidda uu doono ayuu u labalaabaa. Wa yajcalu libacdi alayaami miisatan calaa bacdin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay maalmaha qaar miise gaar iyo inay leedahay, waxyaabo ay wax kale ay kaga wanaagsan tahay kuwo kale. Wa jacaluu yowmi Carafa, maalinta Carafa la taagan yahay, waxaa la yidhaahdaa kafaaratu sanatayni, 2 sano ayaa lagugu dembi dhaafaa. Maalin maalmo gaar ah oo Ilaahay miise gaar siiyey ka mid tahay. Wa yajcalu siyaamu Caashuuraa, maalinta bisha, maalinta Caashuuraa la yidhaahdo soonkeeda, ama bisha sakaha maalinta ay 10-ka tahay, waxaa la yidhahda soonkeedana ka kafaaratu sana, sano oo kale ayaa ajarkeeda laga helayaa. Yafcalu maa yashaa'u, Ilaahay wuxuu doono ayuu samaynaya, caza wajal. Falahu, alla wuxuu iska leeyahay oo aan cid kale la lahayn, ashuhuuru, bilaha oo dhan Ilaahay asagaa iska leh, cid la leh ma leh. Ayaamta, maalmaha asagaa iska leh. Yacni waxaa laga wadaa waxa waaye yuciinu fiiha maa yashaa'u, bilahaasi iyo maalmahaasi Ilaahay iska leeyahay. Ilaahay wuxuu ugu kaalmaynayaa wuxuu rabo qofka, ajar fara badan ayuu siinayaa liman yashaa'u min alcamali. Wux allaale wuxuu rabo qofka camalka uu sameeyo, intuu rabo ajar siinayaa. Marka waxaan culays lahayn fii siyaamiha mutafariqa, walaa xaraja fii siyaamiha mutafariqa. Marka wax culeysa ma leh. Marka intaas loo fiiriyo, Ilaahay maamulka isaga ahaayee, maadaama ay sita min Shawaal ay sunno tahay oo faradka aysan la mid ahayn, Ilaahay waxba lama aha in uu ayagana ka duwo oo 6da maalmood oo sida gaarka loo ammaanay inay ka duwan tahay. Waalmubaadaratu watataabucu axsan, in lagu dhaqsado oo lagu tartamo ayaa wanaagsan, liajli alisraaci fi lbiri, ayada oo loo degdegaayo biriga iyo samafalka, iyadoo loo degdegaayo. Waaliqtinaamu fursati, fursadda in laga faa'iidaystana, qabla xusuuli almaanici, inta aan wax kaa hor istaaga aydan kugu dhicin inaad fursadda ka faa'iidaysato.
Waaladii calayhi qadaa'u min Ramadaan, dadka Ramadaanka qallihiisa lagu leeyahay oo intii Ramadaanka lasoo soomanaa qalla lagu yeeshay, ama inay musaafir ahaayeen, ama inay xanuunsanaayeen, mise inay haweenayda caado qabtay, oo mise maxaanku dhahdaa, mise umul ahayd, mise naas nuujinaysay, ama waxa waaye mise uur lahayd, waxyaabaha ruksooyinka qofkii qado lagu yeesho. Wa yuriidu taxsiilu alajri alwaarid, inuu helo ajarkan soo arooray inuu helona rabo oo 6da maalmood, macnaha qallana waa lagu leeyahay, 6da maalmoodna inuu ka faa'iidaystuu rabaa ajarkan suu u helo. Xadiiska waxau yidhi: fa inna calayhi, korkiisa waxa ah an yaqdiya maa calayhi. Horta waxaa laga rabaa inuu wixii lagu lahaa uu gudo oo min alciddati alfaa'itati awalan, marka hore wixii qaladii lagu lahaa taas waxa waaye inuu marka hore gudo, qabla an yushrica fi sitta, ilaa lixda si uusan iyadoo macnaha lixda intuusan bilaabin horadka faradka inuu guto. Maxaa yeelay lianna alxadiida, xadiiska waxaa ku sugan fii man saama Ramadaana, qof Ramadaan soo soomay baa la yidhi, oo wa atbacahu sita min Shawaal, haddana kadibna lixda Shawaal raaciyey. Marka xadiiskaas wuxuu ku caddaynayaa inaad soonkii soonto. Marka waaya itbaac, walitbaacu laa yamkinuuna ilaa bacda inqidaa'i shay alawal. Waxa waaye wax la raaciyaa marka shaygii ku horreeyey oo qalladii markii la gudo ayaa lixda la raaciyaa. Fa idaa qaala, hadduu qofka uu yidhaahdo, Rasuulka sal Allau alay wasalam wuxu yidhi: man saama Ramadaana, qofkii Ramadaan sooma, wa atbacahu, haddana raaciya, macnaha daalika waxaa laga wadaa annahu yanbagii an yaqdii ciddata Ramadaan. Xadiiskaaba wuxuu caddaynayaa inuu tiradii Ramadaanka lagu lahaa uu guday kaamila, liyatbacahu, si uu u raaciyo Shawaal uu u raaciyo. Li'annahu low saama nafl, qofka hadduu sunno soomo, walam yaqdi farad, faradkana uusan qadaynin, maa atbacahu, ma uusan raacinin. Wa innamaa jacala naflu, sunnada waxay timaadaa qabla tamaami ayaami alfaradi, maalmihii faradka lagu lahaa markaad dhammaystirto unbaa sunnada timaadaa. Sidaas darteeda culimmadeenna waxay sheegeen: wa min hunaa dahaba bacdu alculamaa ilaa cadami jawaazi siyaami almustaxab qabla itmaami alfariida. Bacdu alculamaa baa waxay fatwoodeen oo ay sheegeen inaysan bannaanayn sunno qofka inuu la yimaado asagoo oon faradkii dhammaysanin. Qaarkoodana waxay yidhaahdeen way bannaan tahay, macnaha qofka inuu sunnada soomo asagoon faradkiisa dhammaysanin way bannaan tahay alyidhi. Waa mas'ala khilaafiya. Marka yakuunu biitmaami ciddati Ramadaan, qofka waxa waaye waxaa la yidhaha wa naxnu nataxaddathu al'aan calaa xusuuli alajri alwaarid. Annaga hadda waxaan ka sheekaynaynaa ajarka arooray, soo arooray, si looga faa'iidaysto xadiiska. Fa xusuulu alajri alwaaridi fi lxadiidi, waxa waaye ajarka soo arooray xadiiska ku hadlay oo waxa waaye yakuunu biitmaami ciddati Ramadaan, wuxuu noqonayaa tirada Ramadaanka in la dhammaystiro, huma atbaacu bisitti min Shawaal, kadibna lixda Shawaal in la raaciyo. Waalmar'atu alatii istamara cudruhaa, haweenayda mar walbaba cudurdaarkeeda uu joogto yahay, min wilaadatin, nifaasin, dhalmadii oo umasha, ridaacin, nuugsiinimadii, allatii istamara cudruhaa, cudurkeeda daa'imka ahaa, wa calima allaahu minha annaha low kaanat khaaliyata min alcudri la saamat. Waxa waaye Ilaahayna uu ka warqabo, uu og yahay niyadeeda, haddii ay cudurdaar lahaan lahayn inay soomi lahayd, marka Ramadaanka ay soomi lahayd, wa atbacathu sittatu min Shawaalna raaci lahayd, fa ina Allaha laa yuxrimuha alajru. Qofkaasi niyadiisa Ilaahay waa yaqaanaaye, waxa waaye ajarkiisa Ilaahay kama qadinaayo. Wa rabbuka raxiimun bilcibaadi, Rabbigaagana waa raxiim, addoommaha ayuu u naxariistaa. Wa kariimun, Ilaahay waa deeqsi subxaana wa tacaala. Walow lam yakfi Shawaalun liqadaa'a dayn Ramadaan, walow lam yakfi, hadduusan ku filnayn Shawaal liqadaa'i daynin, deyntii inay guddo, dayni Ramadaan alladii calayha, deyntii Ramadaanka lagu lahaa aysan Shawaal gudi karin, Iyo wa atbacu sita min shawaalna aysan raaci karin, fa ina Allaha yuctiiha, Ilaahay gabadhaasi wuxuu siinayaa, min cindihi maa yashaa'u, wux uu doono oo min alajri, ajarka ka mida, bisalaaxi niyatiha, niyadeeda wanaagsan darteed ayuu Ilaahay ku siinayaa. Waqad qaala, waxay yidhaahdeen bacdu ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen, ina sittata shawaal taqdii bacdahu, waxa waaye sittata shawaal mar kadibna markay ka tagtana way soo qallayn kartaa. Qaarkoodana waxay yidhaahdeen ma la qallaynayo, waqtigeeda shawaal ay ku ekeyd. Qaarkoodana waxay yidhaahdeen biqadaa'iha calaa cashrati dilxijati alawal, bisha Dilxija 10-ka ugu horreeya ayay qallaynaysaa, ay sunna isla yihiina, waayo lifadli dalika alcashr, 10-kaasi Dilxija fadliga ay leedahay darteeda. Wasiyaamu fii cashri Dilxija, soonka la soomaya cashru Dilxijana, min alacmaali asaalixati alcadiima, wuxuu ka mid yahay acmaasha saalixaadka oo wanaagsan oo waaweyn. Taasna waa taas waay. Marka qofkii waxa waaye Ramadaan sooma wa atbacahu sita min shawaal, lixda shawaalna uu raaciya, ajarkaas ayuu helayaa. Marka waxaan fiirinaynaa qofka waxaa laga rabaa inuu Ilaahaygiisa caabudo Ramadaankii faa'iidadii uu ka soo faa'iidaystay, inuu Ilaahay caabudo ilaa ay yaqiinta iyo geerida ay ugu imaanayso, oo Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Rabbigaaga caabud ilaa yaqiinta dhabta ah ay kaaga timaado. Rabbigaaga caabudaa Ilaahay yidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sameeyey annagoo on daalayn ayaa waxa waaye Ilaahay wuxuu noo jideeyey waxyaabo la yidhaahdo salaadda. Haddaan ka soo qaadno shanta salaadood, waxa waaye habeenkii keliyana lagama dhigin si uusan xiriirkii maalintii uusan Ilaahay la lahayd uusan kaaga go'in. Maalintii keliyana lagama dhigin si aan xiriirka Ilaahay aadan habeenkii uu kaaga go'in. Marka waxaa loo qaybiyey 24-tii saacadood dhexdooda ayaa waxaa loo qaybiyey maalintii iyo habeenkii ina salaaddii faradkia loogu kala qaybiyey. Waa shantii salaadood waay. Waxa waaye duhurkii ayaa dukanaysaa, waxa waaye casarkii ayaa dukanaysaa, waa maalin. Waxa waaye haddana habeenkiiyaa ku soo galaya, maqrib iyo cishaa dukanaysaa. Salaada subax oo maalintii ay bilaabanaysa haddana dukanaysaa. Waajibkii adigoo aan ku daalayn oo habeenkii le shantii dhan dukan laguma dhihin, maalintii le wada dukan laguma dhihin, waa lagu kala qaqaybiyey. Waa dhinac. Dhinac kalena faa'idada ku jirtaaye, qofka mar walbaba shantaas salaadood mar walbaba waxa waaye Ilaahay xidhiirkii uula lahaa ayuu usii adkaanaya. Salaadda subaxa dukatay, haddana duhurkii, Ilaahayo waa ikan, amarkaaga waan qaatay. Haddana casarkii, Ilaahayo waa ikan. Shantii salaadoodba waa sidaas. Haddana fiiri qofka dadaalaayo waajibka markaan fiirino, waxa waaye qofka markuu waajibka saas ugu dadaalo, haddana si ajar fara badan lagu siiyo ayaa haddana waxaa lagu raaciyey salaadihii sunnooyin ayaa lagu raaciyey, oo qofka dadaalka farax badan uu samaynayo ajar fara badan uu ka helaayo. Oo waxa waaye salaadaha waxaa la socda rawaatib ayaa la socda. Rawaatib, raatibada waxay u kala baxaan salaadaha sunnooyinka oo salaadaha waajibka raacsani waxay u kala baxaan kuwo oo mu'akad ah iyo kuwo oo khayru mu'akad ah. Kuwo oo mu'akad ah waa 10, kuwo oo khayru mu'akad ahna waa 10 kale, 20 bay isku yihiin khayru mu'akadka. 10-ka mu'akadkaa marka aan soo fiirino, salaadda subax horteeda waxa waaye laba rakac ayaa la dukanayaa. Duhur hortiisa labaa la dukanayaa, gadaashiisana labaa la dukanayaa. Waxaad haysataa lix. Maqribka gadaashiisa labaa la dukanayaa, waxaad haysataa siddeed. Cishaha gadaasheeda labaa la dukanayaa, waa 10. 10-kaas waxaa la yidhahdaa waa mu'akad, sunno oo weliba ajarkeeda aad u badan yahay waay oo mu'akad ah. Mu'akad waxaa laga wadaa Rasuulka ma uusan ka tegi karin, ma uusan ka tegi jirin Inuu safar yahay, inuusan safar ahaynba. Kuwo kale oo khayru mu'akadka ah ayagana waa 20. Salaada subax horteeda waa tii aan hore usoo sheegnay waay, waa labo. Duhurka hortiisa waa afar, waa lix. Duhurka gadaashiisana waa afar, waa 10. Maqribka hortiisa waa labo, waa 12. Casar waa casarka hortiisana waa afar, maqribka hortiisana waa labo, cishaha gadaasheedana waa labo. Kuwaasna waxay noqonayaan 20. Marka rawaatibta waxa waaye salaada la socdaay waxa waaye waa khayru mu'akadkana waa 20-ka, kuwa mu'akadkana waa 10. Ajarka faraha badan oo qofka helaayo oo waajibkiisii markuu hadhow uu ka naaquso loogu kabaayo waay. Waxaa kaloo la socda salaado kale oo sunno ah. Habeenkii intaa saa u seexato, salaada subax inta laga gaarayo, xiriirkii adiga Ilaahay yuusan kala maqnaanine soo kaca layidhi. 8 saac iyo wixii ka dambeeyaba soo kaca lagu dhahay. Walow ugu yaraan laba rakacba duko. Salaatuleyl ayaa la yidhahdaa, oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: salaad la dukado oo faradka markii laga reebo waxaa u fadli badan salaatuleylka. Salaatuleylkana waxaa la yidhahda da'bu saalixiin, dadkii naga horreeyey caadadoodii dhaqankooday ahayd. Marka qof kastoo u seexdo inuusan salaadda uusan soo kicine, ka hor inuu soo kaco intuu Ilaahay u qadaro inuu maxaan ku idhahdaa uu maxaan ku idhahdaa soom oo dukado salaatuleyl, tahajud inuu dukado. Laba rakac ayaa ugu yar ilaa maa shaa Allahu intaad doonto. Kadibna watarka aad wataraysaa, watarkana hal rakaca ugu yar ilaa 11 waaye rakac watriga asagan. Intaasoo dhan waa wadi kartaa maalintii. Waxaa kaloo lagu yidhi inta aadan duhurka raatibadada la gaarin, wakhti waxaa lagu sameeyey barqada ah. Dadkii shaqadii ayagoo ku mashquulsan yihiin oo wax waaye ayaa sunno oo sunnatu duxa la yidhaahdo, barqada la dukado. Duxyadii ayaad u cabaa salaatul awaabiina, salaadda dadka soo noqoshada badan. Maxaa yeelay sunnadaasna waxaa loogu talagalay fadli dheeraaday leedahay. Rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama waxa waaye waxa ugu yara la dukada uu yidhi laba rakac, waxa ugu badanna waa siddeed. Wakhtiga la dukanaayana salaatu duxadana markay qoraxda soo baxdo xoogaho yar laga joogo ayay wakhtigeeda bilaabanaya, ilaa qoraxda cirka kala barka ay intaysan gaarin inta u dhexaysa ayaa la dukanaya. Xilliga ugu fiicanna waxa waaye waa xilliga 4 saac iyo meelahaas ayaa ugu ajar badan. Wakhtigii waxa waaye xoolaha geela nirgaha markii ay lugahooda qoraxda ay qaban weyso, marka geela la foofinayo oo la liso waayo. Markaasoo rasuulkeenu ku tilmaamay salaadaas wakhtigaasaa la dukadaa. Maxaa yeelay xibnaha jirkaaga ku yaalla, 360 xibnood oo jirkaagu ku yaallo, maalin walba oo waaga kuu baryo sadaqaa lagaa rabaa. Sadaqadiia marka waxay noqonaysaa waxa waaye labadaas rakac oo duxda aad dukanayso ayaa lagaaga gudaya. Laba ugu yar, afar duko kale qofka ilaa siddeed. Salaada duxadii waay taasna. Marka waxa waaye salaadihii sunnooyinkii oo rawaatibtii yaa waxa waaye marna habeenkiina has dhiganin baa lagu yidhi ilaa salaada subaxa jiifin, maalintiina shaqada saa u gasho ilaa duhurka aad ka gaarayso raatibada afarta rakac oo aad tukanayso salaada ka hor inta aadan gaarin 4 saac soo noqo, weysayso oo duko, shaqadaada ku duko, masaajid ku dhow ku duko, meesha rabto, meesha shaqadaa, dukaankaaga ku duko, meeshaa rabto, xafiiskaaga ku duko. Salaatul awaabiin baa layidhi, dadka soo noqoshada badan salaadooda waay. Marka xiriirkii adiga Ilaah idinka dhexeeyey sidaasuu xiriir u yahay oo u xiran yahay. Waxyaabaha badan oo la suneeya waxaa ka mid a salaatul istikhaara waxa la yidhahdaa jira, salaatu tasaabiix waxa la yidhahdaa jira, salaatulxaaja waxa la yidhahdaa jira. Waa badan tahay oo qofka loo sameeyey inuu ajar fara badan uu ka urursado. Soonkii aan u imaana marka, lama soo koobi karo waxyaabaha qofka muslimka loo jideeyey ajar fara badan uu ka helaayo si uu uga faa'iidaysto. Waxaa kaloo jira soonkii aan u imaano, Ramadaankii saan uga soo sheekaynaynay oo Ramadaankii qofkii sooma oo iimaana waxtisaaban ku sooma, gufira lahu maa taqadama min denbih. Man asawmu lii wa ana ajzi bih, Ilaahay leeyahay ajarka qofka soomani waxa waye anaa maamulaya, Ilaah yidhi. Soonkii markaas soo dhammaysatay, Haddana waxaad ku xijisinaysaa, waxaa la yidhahdaa, ilaa soonka kale laga gaaraayo, soon la'aan ha ahaanine. Waxaa la yidhahdaa 6da maalmood maalintaad iidda tukato, iidda maalintii la tukado, takbiirba ay dhammaato maalintaas ay leen takbiirtu ku eg tahay, maalinta ku xigtaba bilow. Naftaadii horey ula soo qabsatay soonka, waxa waaye horay ka bilow. Marka 6dii maalmood ayaa soomaysaa, ajarkeeda 2 bilood buu u dhegmaa. Intii Ilaahay u kaydiyeyna waa gaarkeeda waaye. Asawmu lii wa ana ajzi bihi. Soonkaasi marka waxa waaye, waxaa kaloo ku xiga 6dii maalmood markay dhammaato, waxaa kuu imaanaysa maalin 2 maalmood oo usbuuci oo dhan ba waxaa lagu yidhi 2 maalmood un keliya ka soon. Usbuuci oo dhan 2 maalmood ka soon, maalin Isniina iyo maalin Khamiisa soon. Isniina soomaysaa, Talaado iyo Arbaco waa iska cunaysaa, xoolahaadi, raashinkaaga xalaasha cabitaankaaga ayaad cunaysaa. Khamiisa soomaysaa, haddana Jimco iyo Sabti iyo Axad haddana waxa waaye raashinkaaga xalaasha iska cunaysaa, waa iska afuran tahay. Labadaasi maalmood Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama markii la weydiiyey maxaad u soontaa, markii la yidhi labadaasi maalmood usbuucii oo dhan riboodkii ayaa la gudbinaya, Ilaahay xaggiisa loo gudbinaya, Ilaahay xaggiisii ayaa riboodkii loo gudbinayaa, warbixintaadii oo dhan ayaa la xirayaa. Waa labadaasi usbuuca, labadaas maalmood Rasuulku wuxuu yidhi waxaan jeclahay in riboodkayga la gudbiyo, Ilaahay xaggiisa loo gudbiyo anigoo sooman. Isniinna si gaar ahaan Rasuulka sal Allahu alay wasalam markaad maxaa u soontaa markii la yidhi, waa maalintii la dhalay, waa dabaaldeg oo Rasuulkeenna maalintii uu dhashay uu u dabaaldegay, soonkaasuu ugu dabaaldegay. Taasna waa mid waay. Waxa waaye Isniintii iyo Khamiistii say u socoto bishii oo dhan ba haddana waxaa lagu dhahay 3 maalmood ka soon, 3 maalmood ka soonaa la dhahay. Saddexdaas maalmoodna ayaamulbiid ayaa la yidhahdaa. Bisha oo waxa waaye 13 markay gaarto, bisha qamariyadii la yidhahdo, bisha lagu xajiyo, lagu soomo, sekada lagu bixiyo, taasaa la yidhaahdaa. Tan miilaadiga oo January iyo February maaha, midda kaloo cirka ka soo baxayso alqamara la yidhahda, qamariya. Bishaasi markay 13 gaarto, 14 gaarto, 15, saddexdaas maalmoodaa laisku xijinaya. Waxaa laga yaabaa Isniintii iyo Khamiistii aad soomaysay midkooda inay kuu gashaba. Waxa waaye waxaa aad u yar inay Jimco iyo Sabti iyo Axad aad afuraysay inay ku soo aaddo, ma badna. Mise Isniinay kuu soo gele, 2 maalmoodaa ku dare. Mise Khamiisay kuu soo gale, mise 2 maalmoodaad ku dare. Haddii Jimco iyo Sabti Axad kugu aadana dhib ma leh. Adiga 3 maalmood qofkii Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi qofkii bishii 3 maalmood ka sooma, halkii maalin 10a loogu dhufanayaa. Saddexda maalmood oo min 10ana meeqo way? Waa 30. Asagoo bishii oo dhan soomay uu la mid yahay. Qofkii bil kasta soomayna asagoo sanadkii oo dhan soomay ayuu la mid yahay. Fiiri ajarka lagu habeeyey oo waxa waaye ajaraa lagu habeeyey. Abuu Hurayra, Allaha ka raadinooya, Rasuulka ayuu waxa waaye waxa ii dardaarmay bare, awsaani khaliili, saaxiibkay wadaagayga Nabi Maxamed uu ka wadaay ayaa ii dardaarmay saddex arrimood. Saddexda waxaa ka mid ah inaanan ka tegin saddexda maalmood oo ayaamulbiidka la yidhahdo soonkooda inaanan ka tegin. Marka soonkii waxa waaye ayaamulbiidkii Isniin iyo Khamiis, Shawaal waa dhammaatay, Dulqicidaa la galay, sidaasaad ku waday. Dulxija bisha markay bilataba camal la qabto waxaa u fadli badan waxa waaye 10ka maalmo cashru Dilxija. Marka acmaashii faraha badneed oo Ramadaanka aad samaynaysay oo aad siyaadinaysay ayaa haddana siyaadsanaysaa, oo ay ka mid tahay soonka. Waa soonka la soomaayo ayaa ka mid ah. 9 maalmood waaye, ilaa maalinta 10ka ugu horeysa, maalinta 10aad waa iid, maalinta aan la ogoleen waaye. 8 maalmood markii aad soonto, ajarkoodii acmaasha 10kaasi ajarka la hela ayaa aad u fadli badan. Camal la qabtaa layidhi, waxa waaye acmaasha way fara badan yihin ilaa Caashuuraa tobanka camal fara badana la qabanaya, ilaa soonka ayaa maalinta oo waxa waaye 10aad oo xoolaha la qalaayo oo udxiyada la gowracayo, markaas unbaa la soomaya. Laakiin acmaashii khayraadkay ku dhex jirtaa. Marka maalin waxaa jirta oo haddana 10ka sagaalaad la yidhaahdo oo xujaayda ay Carafe ay taagan yihiin, xujaayda ay Carafo taagan yihiin. Qofkii waxaa waaye nasiib u yeelanin inuu meesha tago, soonka oo maalinta Carafo si gaara u soomayo oo 10ka ajarkeeda uu kaga gaar yahay, waxa waaye 2 sano ayaa dembigiisa loogu dhaafaya, 2 sano ayaa dembiga lagu dhaafaya. Dulxija markay dhammaato, waxa waaye ayaamulbiidkii maalinta 13aad ma soomaysida, ayaamu tashriiqa saddexda maalmood oo 11ka iyo 11ka iyo 12ka iyo 13ka oo bisha Dilxija lama sooma, ilaa dadka xujayda ah oo tamatuc iyo waxaas xoolo lagu lahaa bixin waaye ayuunbaa soomaya, laakiin adiga ma soomaysid.
Waa fursad waaye, ayaamu aklin wa sharbin buu yidhi, maalmo cunitaan iyo cabitaan waaye, dabaaldeg waaye. Saddex maalinta iidda iyo saddexda maalmood oo raacsan, afarta maalmood lama soomaayo. Ayaamulbiidkii labaa kuu dhiman, 14 iyo 15aa soomaysaa. Haddana Isniin iyo Khamiisa saad ku wadaysaa, ayaamulbiidka ku imaanaysa. Waxa waaye Dulqicda markay dhammaatay oo Dulxija ku dhammaatay, Muxaram haddana wayba ku imaatayba. Waxa waaye 10-ka Muxaram, waxa waaye 10-ka oo dhanna qofka khayr fara badan iyo soon wuu samayn karaa, gaar ahaan maalinta Caashuuraa oo maalintii 10aad oo bisha zake aan dhahano 10-keedii, oo maalin laga horumarsiinaayo oo Taasuuca ah rasuulka ku tamaniyey iyo maalin laga dambaysiinaayo. Waxa waaye Caashuuraadana saas ay uga faa'idaystay. Maalinta keliya Caashuuraa oo maalin ka horeysiya, maalin ka dambaysiya, wixii ka horreeyay aad soontay, haddii laga reebo maalinta keliya, hal sano ayaa lagugu dembi dhaafay. Fiiri, dembi dhaaf ayaa meel kasta, dembi dhaaf ayaa ku yaalla oo aad ka urursanaysaa. Taasna waa mid waaye. Waxaa kaloo jira, Caashuuraa waa dhammaatay, bishii zaka waxa waaye waxaa bilaabatay Muxaram. Haddana Muxaramaa kuu dhammaatay, 10-kaasa soontay bishii zaka, Muxaram, Safar saasaad ku wadaysaa, Isniin iyo Khamiis ayaamulbiidka Safar waxa waaye waa wadaysaa. Waxa waaye Muxaram, Safar, Rabiicu Alawal, Rabiicu Thaani, Jamaad Aluula, Jamaad Alaakhir, Rajab haddana imaanaysaa. Waa maalintii Rajabna fadli badan ay leedahay, ayadana waa soomaysaa. Waxa waaye intaad ka soomi karto. Waxa waaye Shacbaan ayaa kuu imaanaysa. Shacbaanna rasuulka bisha oo dhan buu soomi jiray, ilaa maalmo yaroo maahana uu afuraayo. Marka waxaa lagu diyaariyey marka soon fara badan oo Baabu Rayaan saad u gasho, albaab fara badan baa lagu diyaariyey. Zakada saas oo kale, soonka saas oo kale, Qur'aan akhriska saas oo kale, wax walbaba mid kastaba haddii la yidhaahdo inta waajibkaa ku saarnaa iyo inta sunno ah ajar oo adiga aad ka aruursanaysa lagu sameeyey, lama soo koobi karo. Marka intaas marka waxaan fiirinaynaa maa bacda Ramadaan. Ramadaan maxaa ka dambeeya? Camal fara badan baa ka dambaysa oo adiga ajar fara badan aad ka helayso. Marka lama rabo dadka Ramadaanka dadaalaya, khayr Allah siiyo, way dadaaleen, laakiin dadaalka Ramadaanka markuu dhammaado in inta la iska dhaafo, waxa waaye Ramadaanka kale inaan la sugin. Inta u dhexaysa adiga waxaa lagaa rabaa inaad haddaad wax kastoo aad samayso, bini aadan dembi la'aan ma ahaanayo inta dembiga lagaa dhaafo. Dembiga markii lagaa dhaafo oo darajooyin fara badan Ilaahay agtiisa aad ka hesho, adoo khayr fii booxbooxatin adigoo ku jira, markii aad dhimato welwel ma qabaysid. Waxa waaye khayr fara badan oo aad keydka waxaad iska ilaalisaa uun waxa waaye inaadan noqonin muflis, inaadan noqonin bes inaad iska ilaaliso waaye. Mufliska waxa waaye waxa ugu daran qof xasanaadkiisa iyo wanaaggii uu adduunyada ka urursaday, dadka uu adduunyada uu ku xamanaay oo warkooda uu mar walba xumaantooda ka sheekaynay, ajarkooda inay ka aruursaan uun iska ilaali. Muflis ha noqonin, aakhiro waa lagaa qaadanaya. Dad badan baa acmaal fara badan la imaanaya aakhiro, laakiin waxa waaye dad badan oo ay qof ay xanteen, qof ay wax ka sheegeen, qof ay dileen, qof ay dhaceen, waxa waaye dulmi ku sameeyaan, wixii oo dhan ka kala qaadanaya. Marka camaashaadana ku dadaal, wixii waxa waaye muflis iyo cayr kaa dhigi lahaa oo kaa baabi'in lahaana iska ilaali. Marka maadaa bacda Ramadaan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.